Xogayaha degmada dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda horumarka magaalada Burco ay ku jirto in magaalada Burco laga ilaaliyo laamiyada, qashinka iyo weliba biyaha lagu shubayo. Sidoo kalena waxaa Fuucod Dayr ku sheegay in cashuurta lasoo bixiyo, isagoo tilmaamay in shirkadda Dahabshiil ay hormuud u tahay siday u bixiso lacagta cashuurta. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi sida tan.
Ku dadaalaa nadaafadii inaynu intii kasii horeyso ama ka badan, insha Allahu tacaala, ku dadaalo. Waxaanu dadweynaha markaa ka codsanaynaa, maamaha Soomaaliyeed baa tidhahdaa, "Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan." Haddii aanu dowladda hoose ahaan keligeenna waxbaanu ku qabanaynaa, waxba ku qaban mayna, way jawaabto. Haddiise dadweynuhu gacanna siiyaan, way noo fududaanaysaa, waana inoo wada hirgelaysaa himiladeennii aynu doonayna, insha Allahu tacaala. Marka waxaanu dadweynaha mar labaad ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafadda guud, bilicda guud ee magaalada intaba, oo dadweynaha reer Burco ka daayaan qashinkan ay ku shubayaan ay caadaysteen, oo lala sugo subax kasta. Waxaa xarunta dowladda hoose kasoo kallaho, kasoo baxa gaadiid afarta waaxood ay ka koobantay magaalada Burco, waax kastana gaadiidkeedaanu diraa, ha ahaadee ama taajir ha ahaadee. Cashuurtu waa waxa keliya wax ku qabanayno, waana waxa keliya nalooga fadhiya haddaanu dowladda hoose ama maamulkii loo soo igmaday ama golihii degaanka ee loo soo doortayba aanu ahaana isku kaayo wada daro. Waxaa naloo soo idmaday ee halka naloo keenay ama naloo soo doortayba in aanu ummadda wax u qabanno oo nalooga fadhiya. Marka waxaanu wax ku qabanaynaa annaguna maxay tahay? Dee waxa weeye agabkii aanu wax ku qaban lahayn waa cashuurta dadkaanu ka qaaday. Haddaan cashuurtii la bixin, dee wax kuma qaban karo, been la sii sheegay. Cashuurtii waxaanu ku wacyigelinaa sida ugu dhaqsaa badan loo
Mar laga weydiiyey wax laamiyada hakadka gale ee ka socday magaalada Burco ee dhowaanaha dambe aan la samayn ayaa waxau yidhi sida tan.
Waxa weeye runtii manay dhammaanin. Intanu samaynana waa kooban tahay ama waa kala baran tahay, inta hadhayna way badan tahay, waa kala barbarintahay leeg baa maqan. Laamiyada hore laftooda aanu ku dayactirano, ku dhammaynayno, nooma dhammaystira. Marka waxa weeye insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan leh ayaan iyadana kambanigii gacanta ku hayay ee aanu heshiiska ku gallay waa naga qabyo, muu dhammaanin, muu dhammaystirin. Waanu dhammaystirana kambanigina dhaqsuu sida ugu dhaqsaa ee aanu gacanta ku hayno ee aanu intaa dhammaystirno. Waxaanu fulinaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, amarkaa wasiirka arrimaha gudaha uu hore noo soo furay dhammaan dowladaha hoose. Annagu haddaan nahay reer Burco, inta noo hadhay waa compulsory, waa ku dhammaynaynaa. Muwaadin kastoo reer Burcaana waa u dhisaya haddii
Cabdirasaaq Cabdulaahi, Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.